Majalladda Leadership Magazine ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday 100-ka qof ee ugu sarreeya hogaamiyaasha Soomaalida sanadkii tagay ee 2023, kadib codeyn dhanka internetka oo ay ka qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda ku dhawaaqista oo lagu xusayo guulaha muuqda ee dhiirigelinta ee 100-ka hogaamiye ugu sarreeya qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan gaarka ah loogu talagalay in la isugu keeno hogaamiyaasha ganacsatada, caafimaadka, waxbarashada, hogaamiyaasha siyaasadda si loo aqoonsado loona sharfo guulaha gaarka ah ee shakhsiyaadkan kuwa wax badan kusoo kordhiyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid sanadle ah oo ay qabato majalladda Leadership Magazine ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, safiirro, ganacsato, bahda waxbarashada, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale, waxaana ujeedku ahaa dhiirigelinta shakhsiyaadka wax u qabtay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Agaasimaha majalladda Leadership Magazine, Maxamed Axmed Yalxow, ayaa soo dhoweyn kadib ku dhawaaqay 100-ka hogaamiye Soomaalida ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023.
Ka kooban yihiin ilaa afar qeybood. Qeybo hogaamiyayaashan wada matalo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeya. Waxaa ku xiga dhammaan xigeenada iyo guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal. Waxaa noogu xiga wasiiro aan isdhahnay waa kuwii 2023 aan isdhihi karnaa waxay sameeyeen wax la taaban karo. Waxaan kaloo soo xulanay stateska ama maamul goboleedyada aan leenahay dhammaan. Waxaa dhammaantood ka mid ah afar maamul goboleed. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad soo laabtay, 8 ama 36 degmana doorashooyin ka qabtay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Cabdikaariye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Intaas oo madaxweyne maamul goboleed waxaa ku jiro Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo asna maamul goboleedka Hirshabelle hogaamiye u ah. Waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano aan isdhihi karno 99% waad asiibtay inaad lasoo doorto ay sanadka 2023 ay kamid noqdaan. Waa wasiiro ku-xigeen, waa wasiiro, xildhibaano, marka bulshooyin kale oo gaar oo la tabinaa jiro civil society-ga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo labadaba ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Soomaaliya Bashiir Macalin Cali, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya Danjire Axmed Cali Daahir ayaa dhammaantood bogaadiyey shaqada adag ee bulshada u hayso majalladda Leadership Magazine, iyagoo tilmaamay in majalladan ay xulatay dadkii mudnaa.
Waa habeen farxad run ahaantii. Annaga 100 qof keliya Soomaali ma wanaagsan, dad badan wanaagsan, laakiin dadkii lasoo xulay ama loo gartay inay wanaagsan inaan ka mid noqday waanu ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba Soomaaliya leh inuu 100-kaas kasoo muuqdo, insha Allah.
Walaalaheena oo Somali Leadershipne, waxaan ku faraxsannahay in hogaamintu sideedaba waxa weeye waa shay aada iyo aada u culus wey.
Waan uga mahad celinayaa saaxiibadii programka qabtay oo ugu horeeyo walaalkeen Yalaxow, Doctor Yalaxow ugu horeeyo iyo saaxiibadiis. Runtii waa barnaamij aada u wanaagsan oo lagu dhiirigelinayo dadka wax qabtay, lagu dhiirigelinayo.
Majalada hogaaminta dalka ee la magac baxday, qiimeyn iyo qadarin inta adinka aadna siiseen iyo in la mid ah, wax kaloo annaga aan idin dhihi lahayn ee caawa anigana ii furan ma jirto inaan ka mahad celinno.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan imaado ee magacayga iyo magaca xukuumadda Puntland iyo kan shacabweynahaba aan ku salaamo shacbiyad intaan leego Soomaaliya.
Gabagabadii, Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka.